أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب السلم. Salamkii buu baabkani ka hadlayaa. Asalam wasalaf labada waa la yidhahdaa. Salamku iyo qardiga waxa la yidhahdo amaahda waxay isaga mid yihiin maal la dhiibhayo, hadda qofka la siinhayo, beddelkiisina asaga dimadiisa lagu leeyahay, meeshaasay isaga mid yihiin. Laakiin qardigu asagu xoolihii ayaga buu soo celinaya, salamkana bedel ayuu soo celinaya. Marka markii la tacriifiyo salamka wuxuu noqonayaa caqdun calaa mawsuufin fi dimati bibedelin yuctaa caajilan. Waa caqd waxaa lagu wada heshiinayaa shay la tilmaansaday, qofkana lagu yeelanayo. Shayga asaga la tilmaansaday qofka lagu yeelanayo, wixii bedelkiisii ahaa oo lagu beecinhayay haddaa lasii qadimaya, haddaa lasii dhiibaya. Salam iyo salafna waa la dhahaa, maxaa yeelay waxaa la taqdiiminayo, la salafinayo ama la salaminayo, la dhiibayo waa ra'sulmaalka. Ra'sulmaalka waa in majliska lagu dhiibo, meesha caqadku iyo heshiisku ka dhacay waa in lagu sallimo, oon lagu kala tegin meesha iyada waxaan ra'sulmaalkii la dhiibin. Waa buyuuc jiri jirtay ilan aanana suwarteeda qaybo ka mida la istikhdaabsanayo oo la adeegsanayo. Waxay baad u baahan tahay waqti mucayan aad u baahan doontaa, inuu ku dhaafana ma rabtid. Marka xoolihii aad ku gadayd wixii asaga unbaad sii qadimaysa, wixii asaga ahaana waad tilmaansanaysaa oo wax macluum oo agtiisa ka noqonaya ninkii aad ku lahayd, waqtiga aad ku ballanteenna wuu kuu keenaya, soo xaadirinaya. الحديث الأول مروي عن عبد الله بن عباس، أيا لقوري عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال وحول عبد الله: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي باسوق قالي المدينة، المدينة المنورة أيو سوق قالي، والحال هم أيغو دتكي مقالة ديغان كوها يسلفون أي هورمارينيان في ثمار مرياشة أي كهورمارينيان السنة سنة والسنتين لبا سنة والثلاثة صدح waxay ku horumarinayaan. Faqaala wuxuu nabigu: man aslafa, ninkii hor tabsanaya, fii shayin shay wax ku hor tabsanaya, ku sii horumarsanayo, falyusuf ha horumariyo, wuxuu horumarinaya ha horumariyo, fii kaylin ha ku horumariyo, beeg macluumin la garanayo, wa wasnin miisaan macluumin la garanayo, ilaa ajalin, wain kaana salmu mu'ajalan hadduu yahay, falyuslif ilaa ajalin, madal ha ku horumariyo, ajalkoo macluumin la garanayo. Marka salafkii asaga ay isticmaalhayeen oo beec jira ahaa ama wada dhaqan iyo mucaamalo jirta ahaa inta qabla alislaamba, islaamnimada intaan la helinba, ayuu nabigu taqriiriyey sala allahu calayhi wasalam, wuu sugay, wuuna tacdiiliyey oo yani ma artay waxbuu ka bedelay oo shareecadii wuu ku beesgeliyey sala allahu calayhi wasalam. Marka maxay samayn jireen? Yani muslamu fiihi layska sugayo hal sano, laba sano, saddex sano oo himaarta ku khuseeya, himaarta xoolaha, waxyaabaha baxoo badarrada ah ama midhaha ah, sida timirta iyo zabiibka oo kale. Waxay salafkii asaga aha muddo hal sano, laba sano, saddex sano gaadhayso ay isku taqdiiminayaan, isku horumarinayaan nabiga sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu ninkii nabigii sala allahu ninkii salaf isticmaalaya, salaf ninkii isticmaalaya, waxaas asaga ahee uu qofka ku horumariyay wax la beega hadduu yahay, beega macluum ha ka dhigo, beeg go'an oon jahaale ku jirin waa inuu yahay. Shayga asagaas shay la miisaamo hadduu yahayna, miisaan macluum ahoo intuu yahay la garanayo ha ka dhigo. Haddii salafku uu mu'ajal yahay oo madal iyo waqti uu ku xidhan, sida sanad, labo, saddex sidii ay yeelahayeen oo kalena, ajashu macluumaha ahaato, jahaaladaha laga bixiyo. Shuruuddaasuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Marka ilaa ajali macluumin, salamku wuxuu ku badan yahay inuu mu'ajal yahay oo madal uu leeyahay ayuu ku badan yahay. Culamada qaarna waxay dhaheen inuu mu'ajal yahay waaba shartiba, waaba shartiba, laakiin waxba inuu mu'ajal yahay sharti maaha, wax shardiyeyna ma laha. Salamku wuu noqon karaa ku xaalaa, wuu noqon karaa haddiiba xaalanimo lagu caddeeyo, xaalanimo haddii lagu caddeeyo oo la yidhaahdo Waa kan yani maaragtay ra'sulmaalki waa ka wax noocaas oo noocaasa oo intaan majliska ku kala tegin aad keenaysaan kaa rabaa haddii la dhaho, sidii ba iska noqonaya laguna heshiiyo. Xataa haddii la idlaaqo oo ajal laga idlaaqo, yaqtadii alxuluul, xaalanimu madhabteena siday tahay. Laakiin madhabta arrintaa diidan oo salafku inuu madal yahay oo dayn laisku yeelanhayo uu yahay oo waqti uu ku xidhan yahay shardinhaya ayaa jira. Marka midkan muajalkee waqti lagu xidhay salamka asagoo mujmac caleyhi wey. Haddaan waqti lagu xidhin oo xaalanimo iyo majliska inta lagu kala tegin laga rabo, soo maaha, midka mukhtalaf wey. Waxaa kaloo shaygii beeg ahaa in la beego shayga caadadu ahayd, miisaannimo ma laisugu hortabsan karaa? Nacam, waa laisugu hortabsan karaa. Miisaanka baa ka dabdi badan beeg. Walcaksu saxiix, cagsigana waa sax. Shaygii la aqoon jiray in la miisaamo isagoo beega oo beegnimo loogu heshiiyey waa la isku hormarsan karaa. Hada baabu shuruuti fi lbayc, beeca oo shuruud lagu xidho ayuu ka hadlayaa baabkani. Alxadiidu alawal marwiyun can Caaisha, umuna Caaisha la wariyey radia allahu canha, qaalat umuna Caaisha waxay tihi: jaa'atnii, waxaa ii imaatay Bariiratu, Bariira ii imaatay. Faqaalat, waxay tidhi: kaatabtu ahlii, ahalkaygii baan kitaabo kula heshiiyey, waan la kitaabo galay ahlii, aniga dadkii lahaa wey, calaa tisci awaaqin, 9 wuqiyadood oon bixinayo oon ku xoroobayo. Calaa tisci awaaqin baan kula kitaabaytamay 9 wuqiyadood. Wuqiyaddu waxay tahay waan soo sheegnay. Fii kulli caamin, sanad kasta waxaan bixinayaa uuqiya, hal uuqiya ah. Faaciininii, ii kaalme Caaisha, arrintaa iigu kaalme. Faqultu, waxaan ihi tiri umuna Caaisha: ina axabba ahluka, dadka adiga dadkaada ahe kule hadday jecel yihiin, an acuddaha, inaan u tiriyo, lahum ayaga nujuumulkitaabadii, wayakuunu walaa'uka, walahaaduna lii aniga uu ii sugnaanhayo, facaltu, waan yeeli. Fadahabat Bariiratu baa tagtay ilaa ahlihaa, dadkii lahaa bay u tagtay. Faqaalat, way u sheegtay, lahum ayaga warkii bay u sheegtay. Fa abow, way diideen, calayha, iyadii baa ku diideen. Fa jaa'at min cindihim, dadkii agtoodii ka imaatay, walxaal rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, jaalisun uu fadhiyo. Faqaalat, waxay tidhi: innii anugu caraltu, waan u bandhigay, daalika, warkii aan isku ogeyn, calayhim, dadkii ahalkeygaha waa u bandhigay. Fa abow, waa diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u, welihii inuu u ahaado, lahum ayaga mooyeen. Fa akhbarat Caaishatu, Caaisha waxay u sheegtay annabiya, nabiga u sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu nebigu: khudiiha, qaado addoonta qaado, washtaritii, una shardi, lahum ayaga alwalaa'a, walaha u shardi. Inama alwalaa'u, waluhu, liman duul ayuu u sugnaanhayaa actaqa, xoreeyey. Fafacalat Caaishatu baa samaysay. Uma qaama nabiyu, nabigaa istaagay sala allahu calayhi wasalam, fi nnaasi, dadka dhexdiisu yuu ka istaagay. Faxamid allaha, ilaahay buu ammaanay, wa athnaa calayhi, ilaahay buu faalliyey. Uma qaala, wuxuu uhi: ama bacdu, intaa ka bacdi, famaa baalu rijaalin, rag xaalkii muxuu yahay, yashtariduuna, shardinaya, shuruudan, shuruud, shuruudoo laysat fii kitaab illaah, kitaabka ilaahay aan ku sugnayn. Maa kaana min shardin, wixii shardi ah, shardigoo laysa fii kitaab illaah, kitaabka ilaahay ku sugan aan ahayn, caza wajal, fa huwa, shardigaasi baatilun wey, waa wax kama jiraan. Wain kaana mi'ata shardin, 100 shardiba ha ahaadee. Qadaa'ullaahi, ilaahay xukunkiisa axaqu, mudnaan badan in la raaco, wa shardullaahi, ilaahay shardigiisa awthaqu, adayg badan. Wa inama alwalaa'u, walaha waxaa iska leh, liman actaqa, ninkii xoreeyo. Saasuu nabi sal alay wasalam. Bariira ayaa u imaatay, umuna Caaisha u imaatay radia allahu canhu. Waxay tihi: ahalkaygii baan yaan kula heshiiyey kitaabo, mukaatab inaan noqdo. Mukaatabku waxaa weeye addoonka aad leedahay oo tidhaahdo: lacag intaa dhan haddaad ii keento, soo shaqayso, xor baata, xor baata. Bas tasarufkii waad u xoraynayso, gacmahaad kala baxaysaa, kaanama adoon lahayn maanta laga yaabo lacagtu baad ka suganaysa, shaqo kuma lihid. Asagu wuxuu samayn ha sameeye marka, beec mushtar ha galo, ha is ijaaro, ha shaqeeyo xoolihii. Markaas laba waqti ugu yaraan baana lagu xidhayaa, waqtigan intaasaad keeni, waqtigan intaasaad keeni baad odhanaysa. Weliba inaad wax la yidhaahdo iitaa inaad samayso waa waajib, oo xooluhu shaqada ku bilaabi lahaa aad sii siiso, ama hadhow xoolihii markuu keeno aad qayb u celiso, asiga uu ku noolaado shaqadiisa dambe waa xore uu ka bilaabo nolosha. Kitaabadu waxa noocaas.
Marka heshiis baan la galay inaan xoolaha asaga ayaga u soo shaqaynayo oon siinayo aan ku xoroobo. Waxaana kula heshiiyey 9 wuqiyadood oo fida wey. Dabcan wuqiyaddu waxay tahay horaan usoo sheegnay oo yani waa shay miisaana wax lagu miisaamo weeye oo 40 diinaar ku miisaana, 40 dirham baan ka wada, 40 dirham ayuu ku miisaan yahay. Marka 40 dirham oo daraahimtii caadiga ahayd waqtigii nabiga la isticmaali jiray kafada la saaro, halka wuqiyadna sida shay sida kanoo iska kala iska malaakuusan way wuqiyadu, mobilkan iska malaakuusan yahay, waa miisaankan aan naqaano ee dhagxaanta ah oo kala weeye wuqiyada lagu sheegay. Markii ayada kafada la saaro 40 dirhamna midda kale la saaro jin bay noqonayaan. Marka waa macluum intay tahay ayadu oo daraahim ka tahay waa macluum. Marka waana munajam bay ahayd kitaabadaasoo hal sano kasta hal wuqiyad baad bixin, wuqiyaad bixinaysa 9 sano markaa ku xoroobaysa oo la daala dhacaysa. Ii kaalmay bay tiri, igu kaalmay xoolaha ayaga marka wax iga sii. Waxaana idhi bay tiri markuu mana Caaisha ra'yiga iyada wadatay ra'yi aan ahayn bay u bandhigtay. Waxay tiri dadka kale hadday jeclaadaan inaan lacagtii farasaarba oga dhigo oon lacagtii ayada ahayd u tiriyaba, waxa ku xoreeyeyna ani aan noqdo ood saa ku xorowdo diyaar baan u ahay, kala soo tasho. Marka way u tagtay, arrintii bay u sheegtay, way diideen. Walaha annagu maa lahaanayna dheheen, adigu maana lacagta kaa rabnaa, laakiin cid hadda adig kula wareegaysa oo lacagtii adiga ku siinaysa aan kugu kitaabo hadhowna walahu u sugnaanay ka yeeli maynay dheheen. Way soo noqotay Bariira, nabigaa la fadhiya Caaisho, warkii bay u sheegtay umuna Caaisha, Caaishana nabigay u gudbisay sala allahu calayhi wasalam wixii dhacay. Markan wuxuu yidhi khudiiha, qaado addoonta, lacagtii ay ku kitaabeeyeen u tiri, washtaridii lahum alwalaa, welihii ay rabeen u shartay, bal iska xorowda iyadu, idinkaa walaha le iska dheh, af ahaan u dheh. Fa inama alwalaau liman actaq, ninkii xoreeyey unbaa walaha leh, ayagu yeelan mahayaan, haddayba ku dheggan yihiinoo weli wax moodahayaan u shartay, afka uga shartay. Marka mid bay xoogaa culimmadu ishkaal ka keeneen oo ay dhaheen xadiidkan ma macnaha idraab baa ku sugan oo yani ma intan ma sugnaan karto, oo war badan baa xadiidkan la geliyey, ta'wiilaad badanna waa la geliyey, xadiidku warkiis waa iska badan yahay, keligiiba casharo noqon haya. Laakiin wuxuu nabigu sidan u lahaa, waxaa dhici karta inuu xornimada aad u tixgelinayay nabiga sal alla alay iyadu xorayso, maadaama dad qof ayna xornimadiisii ay ku lahayn ay toos u gateen inay welihiisa loo shardiyo ku taagan ay yihiinna wayba astaahalaan, way astaahalaan, lamana sirhayo, waxayna xaq u lahayn ayay dalbanayaan, waxayse xaq u lahayn bay dalbanayaan. Umuna Caaisha sidii bay yeeshay. Marka nabiga istaagay sala allahu calayhi wasalam, marka arrintii ma daynine, dad ilaahay buu waa khudbo akhriyay sala allah, khudbadii bacdigeed ama bacdu buu yidhi, muxuu yidhi rag maxay yihiin muslimiinta ka mida oo shuruud aan ilaahay kitaabkiisa ku sugan shardisanay, wax laala wixii shardi ah oona diintu aysan qabin waa baatil, wax kama jiraan wey. 100 shardi ba ha ahaado, hala tiro badiyaba, xukunka ilaahay baa in la raacaa, shardiga ilaahay baa xoog badan. Inama alwalaa'u liman actaqa, walaha waxaa iskale ninkii xoreeyey, ninkaan xorayn asagu shaqa kuma leh. Walahuna waxaa weeye qofka markii aad xorayso waxaad ku yeelanayso xaq ah weeye, xaq ood ku yeelanayso oo dime iyo xidhiidh idin dhexeeya ah, oo asagii maalan hadduu dhinto oo wax kaloo dhaxle la waayo, welihii baad xorayntii aad xoraysay baad ku dhaxlaysaa. Maxaa yeelay markuu addoon ahaa oo addoonnimadii aad ka bixiso oo qof xor leh oo xor ah wax mulkinhayo xuquuq leh, lahu maa lah wa calayhi maa calayhi, markaad qofkii ka dhigto adugu ood nicmaynta ugu sabab noqoto, addoonnimo aad ka saarto, waxaad la mid tahay qof dhalay oo kale oo wujuudka ifka u soo saaray. Awal hore xoole laleeyahay buu ahaa oo xoolahan baacal oo kale ah, laakiin markaad qof xora ka dhigtay kaanama waxay la mid tahay adoo ifka u soo saaray, sidii qof dhalay oo kale aad noqonaysa. Marka waa xuquuq la yeesho oo laisku yeesho noocaas wala inama alwalaa liman actaq. Marka xadiidku wuxuu ku cadyahay markii ta'wiilaadka iyo doodaha la gelinayo nin walba sidii madhabtiisa ahayd jiidashada uu u jiidanaya markii laga tago oo daahir alxadiid la xukmiyo, xadiidku wuxuu ku cad yahay baycu lmukaatab, adoonkii mukaatabka in la beecsaday oo la gatay. Imaam Axmed baana madhabtiisa saa ay qabtaa. Xadiidku marka waxaan dhihi karnaa xulusha lagu xalinaya xalka ugu dhow waxaa weeye in xalkaa lagu xaliyo, oo xadiidku wuxuu daliil u yahay Imaam Axmed madhabtiisa, oo haddee si kale ma jirtee Caaisho addoontii bay gadatay.
Beec cusub bay gadatay, addoontuna beec cusub bay gadatay. Markay beec cusub gadatay yay xoraysay haddana. Markay xoraysay weliba iyada u dhacay. Saasuu xadiidku cadiyo. Madhabteena marka ma qabto oo kitaabada markii la dhaho xagga sayidka waa ka laazim addoonkii aad kitaabaysay inuu asagu iscaajis geliyo ama waqtigii intuu dhaafo aduu aad cajis geliso, tacjiis inuu imaado oo addoon qininimo uu noqdo mooyeene, intii waqtigii kitaabada lagu heshiiyey uu la daala dhacay xoolihii kitaabadii been ma gadan kartid. Beeca marka mukaatabka ma asaxayaan anaga qabna, madahib banaynaya way jirtaa. Beeca mukaatabka madahib banayn sida Imaam Axmed oo kale uu banaynaya, xadiidkan uu daliilinaya. Marka anaga madhabteena xadiidka see yeeli marka soo kama hor imaanayo. Culamadu marka waxay leeyihiin waxaa meesha soo galay faaciinuni icayniin igu kaalme markay leedahay xoolaha ma kari karayo, ma shaqayn kara, waay nafteedii baan cajis geliyey weeye. Addoonkuna waa is cajis gelin karaa, xoolihii laga rabay maba kari karo, aan addoon baan iska aan hadduu dhaho wax haysta ma laha, addoonnimada ku shaqey baa la odhanaya. Marka Bariire ayada is cajis gelisay oo xoolihii kari weyday, markay addoon qini aan noqotayna Umuna Caaisho beec bay u bandhigtay, beec baa lala qabsado la yidhi marka walaha annagaa lahaanayna maadaama annaga aan la nal maagnay xornimada. Saasay culimmaduna ku ta'wiilinayaan. Haba ku ta'wiiliyeen haddana dood baa la daba wadaa oo sidayba ahaan jirtay weeyaan. Marka ujuub alkitaaba, xoolaha qofka lagu kitaabeeyey ee lacagta ee laga rabo dadka ahlu khayrka inuu u kaalmaysan karo xadiidku wuu tusayaa. Qofka mukaatabka in loo kaalmeeyana xadiidku wuu ku tusayaa oo dadkii zakawaadka la siin jiray bay ka mid ahaayeenba. Haddii arrin noocaas oo kale ay dhacdo oo muran iyo isqabsi iyo nabiga ka hadlay waxa hadday dhacdana waa laga sheekeyn oo axkaam badan baaba ka laazimaysa. Culamada qaar baa kitaabkan xadiidkan keliya kitaab ka qoray, fawaa'idda xadiidkan intaasoo 100 culamaa gaarsiisay. Waa xadiid cajiib badan waa xadiidkan. Marka waa laga sheekeyn karaa arrimaha asaga. Naagta xootida ay leedahay inay ku tasarufi karto waa iyadu u madax bannaanta xadiidku tusaya. Maxaa yeelay heshiiskii la gatay waxay nabiga ogeysiinay Soomaali markii derbi ka hor imaaday oo waxaan shareecadu ogolayn lagu qabtay bay markaa nabiga u bandhigtay mooyaane, Umuna Caisha iyadaa min cindihaa ka tasarufaysay. Marka naagtu baa xoolaheeda ayadaa u madax bannaan xadiidku tusaya. Kitaabada inay awqaad lagu xidhayo ugu yaraan laba waqti oo la kala gudanayo, hal waqti aysan ahayn. Culamada qaar baa banaysay hal dufcad inuu qofku iska bixin karo, laakiin madhabteenu siday qabtay xadiidku uu tusaya oo ah inay munajam laga dhigo, awqaad iskhilaafsan uu lacagta kala guto ugu yaraan laba waqti addoonku tusaya. Hadda sanad kastaba intaa bixi baa la Soomaali arkay. Qofka saa'ilka ah haddii wax ku weydiisto aqbal aad aqbasho ood wax u qabato inaad u degdegto xadiidku uu tusaya. Weliba waxaad u samayn lahayd inaad u bandhigto ood kala tashato. Adaa ii bandhigay arrimahaas waxbaad iga saa haddaan kuu yeelo bal ka warran in la dhaho lala tashado. Haddii sidii adan isagu marka uu ku taagnaa si daba marsanoo asaga u khayr badan aad u hayso xadiidku uu tusaya. Iyo axkaam fara badan oo tiro badan oo xadiidka laga qaadanayo ama xadiidka daahirkiisa ka muuqato iyo xadiidka laga faa'iideeyay. Alxadiid athaani marwi can Jaabir bni Cabdillaahi baa laga wariyay radi allahu canhuma annahu Jaabir kaana wuxuu ahaa yasiiru ku socdo calaa jamalin rati, jamalkoo lahu asaga u sugnaaday, jamalkoo qad acyaa noojiyey. Fa araada wuxuu doonay an yusayibahu inuu iskaba sii daayo madax banneeyuu doonay. Qaala wuxuu yihi Jaabir falaxiqani nabiyu nabiga isoo gaadhay sala allahu calayhi wasalam wadacaa lii waa ii duceeyey wadarabahu waa garaacay. Fa saara wuxuu socday sayran socod lam yasir uusan soconin milahu asagoo kale. Qaala wuxuu bicniihi ratiga ee gad biuuqiyatin hal wuqiyad iiga gad ayuu yidhi. Qultu waxaan idhi laa maya kaa gadi maayo. Uma qaala nabigu haddana hadalkiiba u noqdo wuxuu yidhi bicniihi war iga gad. Fabictuhu waan ka gaday ratigii asaga ahaa biuuqiya wuqiyad baan kaga gaday. Wastathnaytu waxaana soo reebtoon shardistay xumlaanahu gaadiidsigiisa ilaa ahli ciddayda intaan ka tegayo. Falamaa balaqtu markaan gaadhay ahalkaygii markaan gaadhay ataytuhu nabiga waa ola imaaday oo waan u keenay biljamali ratigi. Fanaqadanii waa ii fara saaray amanahu lacagtiisibuu farasaar ii siiyey naqdan. Uma rajactu waan noqday fa arsala waa diray fii atharii gadaashayduu ka soo diray. Faqaala wuxuu yidhi aturaanii ma waxaad u malaynaysaa maa kastuka inaan kula gorgortamay liaakhuda jamalaka ratigaada si aan u qaato. Khud jamalaka ratigaada qaado Wa daraahimaka, daraahimtaadana, lacagtaadana qaado, fa huwa madkuurkaasi laka adu kuu sugnaaday. Jaabir bin Cabdillahi laga wariy radiallahu canhuma wuxuu saarnaa waqti safar lagu jiray, inuu safar jihaad ahaan isaga badi, rati buu saarnaa. Ratigaas waa rati madax adag oo socod culus oo cinaad badan, xoolahabaa kala fiicanba, waa ku nooc, waa daaliyey, waa daaliyey, neef dhaqaaqahayaba maaha. Inuuba faraha ka qaado haddii ratiga noocaasana lamana gadan karo, in la qalanba mooyeene lamana gadan karo. Waa inaad ceebtiis haddaad sheegto oo la arkana oo la tijaabiyana nin gadan hayaba ma laha. Inuuba aayo iska sii daayo ayuu damcayba, qalbiga ka jeclaystay. Jaabir wuxuu yidhi, marka anoo ratigii ku cadiban nabiga isgadaal iga soo gaadhay, dhibka iga haysta markuu arkay nabigu waa u duceeyey, Ilaahay u fududee oo u jilci oo ku madax macni wanaagsan oo hayina uga dhig. Waana ushu ku dhuftay nabi sal allahu alayhi wasalam. Bow, ratigii waa dhaqaajiyey, socod uun weligii socday ayuu socday. Intii kuma daynin nabiga sal allahu alayhi wasalam, waaba u duceeyey, ulbuba ku dhuftay, wuuba isbedelay ratigii. Intii kuma daynin haddana wuxuu yidhi, iga gad, hal wuqiyad iga sii. Jaabir wuxuu yidhi, maya, kaa gaday maayo nabi allow, ma kaa gaday. Nabi wuxuu yidhi, maya, ilaa ilaa iga gad. Waan kaa gaday baan, wuqiyadii baan kaaga gaday, laakiin waxaan shardistay, waan kaa gaday wuqiyadaad sheegtaa nabiga kaa siiyey bishardi aan ehelkayga ku tago, ciddayda aan ku gaadho tagan asaga. Marka shardiga noocaasa beeca lagu xidhayo culamadu way isku khilaafsantahay, madhabteenna ma qabto kolley. Madaahibta kale sida maalikiyada iyo xanafiyada iyo kale waxay leeyihiin shardigaas isaga ah oo ah weliba shardu rukuub, wax gaadiid haddaad gadato inaad xoogaa sii saarnaato ama dan meel aan dheerayn inaad ku gaadho, beeca shardi ah waa la dhex gelin karaa ayay iyagu leeyihiin. Xadiidkan bayna deliishanayaan, xadiidkan bay deliishanayaan. Madhabteennuna waxay leedahay maya, wax shardi ah beeca laguma dari karo, ku haddii muqtada alcaqdi oo caqadka uu keenayo oo masaalix alcaqdi ah mooyaane. Laakiin wixii waxaa la rabaa inaad mulki guuriso, qofkii aad ka gaday inaad ku wareejiso, adigana lacagtaada la dhaqaajiso. Laakiin waan sii haysan, waan kaa gaday, waan ku sii tasarufi, waana kaa gaday, way isdiidhayaan bay leeyihiin. Xadiidkan say yeelhayaan waa yahay. Xadiidkan waxay leeyihiin arrin gaar ahayd arrintan oo beecba ma jirinba. Nabigu wuxuuba rabay in ninkan asaga ah uu ratigan u barakeeyo oo hadhowna uusan ka beecsanin ratiga iyo wixii lacag ahaanta isagu moodahay in laga gatay isugu daro, uuna sameeyey nabiga sal allahu alayhi wasalam. Wax nabiga xaggiisa beec ka ahaaba ma ahayn. Saasay ku xalinayaan. Markaan ciddii ku tagay ratigii baan u geynay sal allahu alayhi wasalam. Isla markiiba lacagtii aan ku heshiinay oo farasaar uu siiyey, lacagtii baan la laabtay buuri. Qof buu iga soo dabadiray nabi sal allahu alayhi wasalam. Arsala fii athari ama fii ithri, labadaba waa lihi karaa. Raadkayguu adeeg ku soo diray nabiga sal allahu alayhi wasalam. Adeeggii baa i soo gaadhay. Wuxuu nabigu ku yidhi marka uu adeeggii u soo furay, ma waxaad malaysanaysaa ama aad filanaysaa inaan kula gorgortamay oo ratiga isaga kula gorgoradu? Waxaa weeye waa wax labada qof midna baaci mushtarka dhex marayso oo hadal isku celcelina. Ninka mushtarka ah nuqsaan buu dalbayaa, wixii hoos iga dhig, lacagta in hoos loo dhigo, kana kor u qaad buu dalbayaa, gorgorale waa macruuf. Marka inaan ratigii biiciisi kulagu heshiiyey oo iga dhin aan ku idhi oo saa ku idhi oo si aan ratigaada u qaato, saasaad iga malaysatay. Ratigiina qaado, lacagtii aan kaa siiyeyna qaado, waxa dhan hibo wey, isku darso. Waxa uu nabigu rabay sala allahu calayhi wasalam ratiga in mar loo keeno oo qabdadiisa uu galo, ratigu uu gacantan rasuulka uu galo, neefka nabiga mar gacantiisa galana uu isbedelaya, uu fiicnaanaya, uu adeecaya nabiga, yaa Ilaahay xaggii laga garansiinaya. Marka inuu ratigu isbedelo oon kuu barakeeyo oo siduu ahaa si ka bedelan uu noqdo, inta ummaa rabay beec ma qabin. Markay shaaficiyadu marka xadiidkan looma deliishan karo beeca in shardi la gelin karo, meeshaasay ka fiirinayaan kan beecba inuusan ahayn oo nabigu uusan rabinba inuu wax beecsado sala allahu calayh wasalam. Marka xadiidka marka waxa uu tusayaa astaan astaamihii nubawada ka mid, Nabi Maxamed nabi Ilaahay inuu ahaa sala allahu calayh wasalam, mucjiza min mucjizaati sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay nabigu rastigii waa u duceeyey, waa isbedelay, ul buu ku dhuftay, wuu isbedelay, qadadiisu soo goday waa ka sii daray. Waxaasoo dhamma waa wax ishaaraya nabiga sala allahu alayh xag Ilaahay in laga watay sala allahu calayh wasalam. Qofka madaxda ah ama laga dambeeyo, dadkii ka dambeeyey inuu abaashooda la socdo oo wixii dhiboo jira wax ka qabto, xadiidka waa laga qaadanaya. Beeca in laisku celceliyo oo lagu wada heshiiyo, xadiidka waa laga qaadanaya. Nin ayma waxba beec ka ahayn in beec loo bandhigo oo la war waxaan iga gad, maxaad ku maagtay, maanaa waa beec ku idhi, ma iga gad anaa jeclaadee, in la dhihi karo xadiidka wuu tusaya.
Qofka haddii wax lagu yeesho inuu markiiba u degdego, fanaqadni tacqibiga fiiri, aan sii tegahayaba markiiba gacantii iga saaray, saa inay xaqi lagugu leeyahay aad uga baxdo. Xadiidku wuu tusayaa dadka asxaabta ah ee adiga ku daba jooga mucaamalada wanaagsan in la baro. Nabiga fiiri sal allahu alayhi wasalam, markiiba wixii farta ka saaray, haddana wuxuu ku rtiga yani maaragtay bedel ahaan uu ka siin hayay rtigu haddana isugu daray sal allahu alayhi wasalam. Waxyaabahaas xadiidka la. Alxadiidu athaalithu marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu reebay, an yabiica xaadirun, kii ree magaalka inuu u gado, libaadin, kii ree baadiyaha. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa tanaajashuu, ha isfullusina, walaa yabiicu rajulu, ninka yuusan beecsanin, calaa beyci akhiihi. Walaa yabiicu, sida hadda loo qoray haddaan u raacno, walaa yabiicu rajulu, ninka ma beecsado, calaa beyci akhiihi, walaalkii beeciisa kama dul beecsado. Walaa yakhdubu, ma doono, calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonidiisii kama dul doono. Walaa tas'alu lmar'atu, naagtii weydaysan mayso, talaaqa ukhtiha, walaasheed furitaankeeda, litakfa'a, say u rogato, maa fii inaa'ihaa, weelkeedii wuxuu ku sugnaa. Marka inta hore xadiidku waa la yaqaanaa: nahaa rasuullah an yabiica xaadirun libaadin walaa tanaajashuu walaa yabiici rajul. Haddii tanaajashu nahyiga haddii lagu wado waxay noqon walaa yabiici rajulu calaa beyci akhiihi, walaa yakhtub calaa khidbati akhiihi, walaa tas'al ilmar'atu, tas'al ilmar'atu, saasuu noqon nahyiga haddii lagu wado, yuusan beecsanin, yuusan doonin, yaysan weydiisanin. Laakiin haddii sida kitaabka hadda u xarikay lagu wado waa iska nafyi. Nafyiga iyo nahyigan hadday isqabtaan, waxay culimada dhaheen nafyigaba sii xeeldheer, kama suurowdo weeye nafyigu, nahyiguna ha yeelin waayo. Ninkii mu'mina kama suurowdo walaalkii beecuu ku jiro lagu heshiiyey inuu ka dulbeecsado, waan soo marnay tafsiirkiisa. Walaalka muslimka kama suurowdo gabadhuu nin u fadhiistay oo uu doonay inuu ka dul doono, inuu ka dul doono. Macnaha ninkii uu doonay waa la siiyey, waa la is afgartay, laakiin nikaaxi baan dhicin. Markaasuu ka daba doonaya, uu ka daba doonaya, ama uuba ka horreeyeyba, dooniduu kaga horreeyey. Haddii meesha aad gasho asagii la wadwadi mahayo, waa laga soo weecan buule, waa dhib, lama ogolo. Laakiin hal mar inay isla tagaan way bannaan tahay, way tartamaan. Walaa tasali lmar'atu talaaqa ukhtiha litakfaa maa fii inaha. Naagtii walaasheed ehdeed lala qabay in la furo ayaysan dalban. Haddii aan lala qabinna haddii waaba ka sii daran. Markaas ay furitaankeeda dalbanaysa maxay rabtaa? Middaa kale weelkeedii wuxuu ku sugnaa inay rogatay rabtaa. Ay naagaha islaamka dee qiimihiisay ka mid tahayo, haweenka ninku wuu fangareeyaaba, khaadim buu u yahay, ayadu wax u qabtaa. Marka naagba haddii la qabo waa la biilayaa, meher baa la siinayaa, waa la caratirayaa, guri baa la dejinhayaa, maanta dhan ayadii unbaa khaadim loo yaho lagu mashquulsan yahay daa'iman. Ninkii waxbuu ku wadaa, waxbuu ku daldalaya. Marka tan hala furo, meesha ha ka baxdo marka ay leedahay, wixii ayada lagu waday in xag u soo rogato yay rabtaa. Saasuu xadiidku cabiraya. Gaaladu maxay rabaan? Inay xurmada ka qaadaan oo ninka meeshuu istaaga oo waxeeda ay xangagabato ayay rabaan. Taasay xorriye u yaqaanaan iyo sharaf. Marka xadiidku qof muslima oo wax doonay in laga daba doono xaaraannimadeeda ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa in loo socdo oo laga shaqeeyo laba qof oo isqabta in la kala geeyo. Xadiidku xasadka inuu xaaraam yahay buu ishaaraya, iyo dadka kale waxay haystaan dhaha in lagu taago xadiidku wuu ishaaraya. Wixii Ilaahay qayb ku siiyey inaad ku raadi noqoto xadiidku wuu ishaaraya. Aad ku raadi noqoto Ilahay wuxuu ku siiyey, oo dadka kaa hooseeya aad fiiriso, dadka adiga kaa sarreeya daa'iman aadan fiirinin. Hada baabu riba wasarf, ribadii iyo sarifkii ayuu baabkani ka hadlayaa. Haddaad maqasho waa lacag lacag lagu gado. Alxadiiث الأول marwiy can Cumar bni الخطاب. Cumar bn الخطاب baa laga wariyay radi allahu canhu. Qaal Cumar wuxuu yihi: qaala rasuulu allah, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: الذهب dahabka, bidahabi, baycu dahabi, dahabka beeciisu, bilwaraqi lagu beeciyo, riban ribo wey, ilaa haa wa haa, hoo oo qaado mooyeene, hoo oo isii mooyeene, ilaa haa wa haa, hoo oo isii mooyeene. Walburu wa baycu lburi bilbur, bur haddii bur lagu beeciyo, riban ribo weeye, ilaa haa wa haa, hoo oo isii mooyeene. Washaciiru shaciir heed bishaciiri haddii lagu beecinayo, riban weeye, ilaa haa Wahaa hoo oo isi inuu yahay mooyaane. Marka xadiidkan waxaa lagu sheegay dahabkii iyo fidadii iyo burkii iyo shaciirtii ayaa lagu sheegay. Afar baa lagu sheegay, xinto iyo milixna xadiid kale ku daray. Wixii marka ribawiyaadka ah lixdaa jinsi uu nabigu sheegaa la dhaha, lixdaas jinsi, jinsiga dahabka leh inuu ribowi yahay nabigu waa sheegay. Alwaraq fidada inay riba tahay nabigu waa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa laba soo ma ah. Burka nabigu waa sheegay sala allahu calayhi wasalam, waa saddex. Shaciirta nabigu waa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xintadana wuu sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo sheegay almilx. Isku soo gabagabeeyo, dad lixdaa un bay ribo gashayo, isdaahiriyo oo iska ag fadhiistay way jiraan, laakiin culamada islaamka say u badan tahay waxaa weeye kuwaas lixdaa markii laisku duuduubo waxaa ka soo baxaya laba qaybood. Annuquud, waxa lacagaha la yidhaahdo, inay ribowi tahay way ka soo baxaysaa. Almatcuumaat walmuqtaataat, waxyaabaha la quuto, la raashimsado, waxyaabaha inay ribo yihiinna way ka soo baxaysaa. Noocay ahaan ba ahaada, wax la quudanayo ee la raashinsanhayo, wax ikhtiyaatan ku noolaasho iyo quudasho loo cunayo hadduu yahay, maa yu'kalu ikhtiyaatan hadduu yahay, maa yu'kalu tafakuhan ku raaxaysi fawaakihadoo kale hadduu yahay, maa yu'kalu tadaawiyan hadduu yahay, wax la isku daaweeyo daawo ahaan loo cunayo, wax la quutaba hadduu yahay waa ribow. Lacag hadduu yahay naqdiya, waxa la naqdiyo lacagayo wax lagu gato hadduu yahayna, weliba berigi hore lacaguhu laba un bay ahaan jireen, wax saddexeeyo lacaga ma jirin, waa dahab iyo fidon baa lacag ahaan jirta. Saa darteed fuluus ba ha la yidhaahdo, waa midan hadda maarta hadda biraha maarta yaa waxyaa muxaqaraadka lagu beecin jiro, ayada garab socod fuluustaa lagama zakayn jirin, maxaa yeelay waxaan lacag ba ahayn bay ahayd. Laakiin haya hadda waqtigan hadda la joogo dahabkii iyo fidadii lacagba ma aha. Min alaxjaari alkariimati, mujawharaadka, waxyaaba jawharaha la yidhahda, lacag dhagxaanta wanaagsana ayay hadda ka mid yihiin, lacagba ma hadda. Bedel baa loo sameeyey, bedelkaas waa lacag, bedelkaas lacag wey. Wixii ayaga xugun ahay qaadan jireen iyo lacaguhu qaadanayaan. Waxyaabahan warqadaha ee lambarada lagu dhigay ee lagu heshiiyey in la socodsiiyo way soconayaan. Ayagana hadda waa laga sii guuraya, arqaam baaba loo guuraya, lambar dhigan oo taleefon ama ku jiro kombuyuutar, lambar baaba hadda lacag laga dhigi rabaa, ayagana waa laga sii tegay. Ka tag haddaad rabto, mar kasta wixii lacag ahaan loo isticmaalayo waa lacag, zakaa laga rabaa, ribaa gelaysa. Saasaa muctamado culammadu ay u badan tahay. Xadiidkan marka wuxuu tusayaa ashyaada ayaga inay ribawiyaad yihiin oo ay ribadii gelayso ayuu tusaya. Wuxuu kaloo xadiidku kaloo tusayaa labada shay ee ribawiga ah markii laisku beeciyo shuruudii ay lahaayeen shardi ka mid in xadiidku tusaya. Oo waa maxay? Ribawi haddii lagu beeciyo waxaa shardi ah ataqaabud qabla tafaruq, intaan beeca majlis, caqadka beeca majlisku ka dhacay intaan lagu kala tegin in la kala gudoomo, in la kala gudoomaa shardiga. Waaya marka xadiidka kale sii caddaynaysa shuruudda aan kuwaa dambe usii dibdhiganno. الحديث الثاني مروي عن أبي سعيد الخدري بلغ رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يري: لا تبيعوها بيعننا الذهب ذهب بذهب كبيعننا إلا مثلا بمثل، إنه إجي هاي مويين، ولا تشفوا هزيادننا بعضها بركات على بعض بركة كله هكزيادننا، ولا تبيعوا الورقة فضلها كبيعننا بالورق فضلها كبيعننا إلا مثلا بمثل إن جنجيهن مويين، ولا تبيعوها بيعننا بعضها بركات على بعض بركة كلها كبيعننا أيضا إلا مثلا بمثل مويين، ولا تبيعوا منها غائبا كمقا بناجز هكو بيعننا كو حاضر هكو بيعننا. وفي لفظ إلا يدا بيد إصداف سيمو يرسكها هكو بيعننا. وفي لفظ إلا وزنا بوزن كو ميزانك كو إيغو كو سمن إنه يهي موينها بيعننا مثلا بمثل جنجنة سواء بسواء بسواء سواء بسواء سمن. Nabigu wuxuu sal alay wasallam dahab haddaad dahab ku beecinaysaan ha la jimeeyo, hala kala badinina. Dahabka anwaac buu ka kooban yahay, jinsi guud weeye, isaga kala qaasine. Dahab haddaad dahab ku beecinaysaan ha la simo, yaan la kala badinin. Tushifu walaa tushifu, ha kala Walaa tuziiduu wey, ama walaa tanqusuna waa la dhihi karaa, ha kala yaraynina. Ha kala ereygan oo yani maaragtay tushifu ah yaa min asmaa min kalimaati aladdaad buu ka mid yahay, oo laba macno isku daa labadaba loo isticmaalaa. Waraa oo kale wey, ha kala ziyaadina ama ha kala yaraynina, ha kala nusqaaminina. Waraqa fidadiina saasoo kale nabigu wuxuu sal allahu alayhi wasallam, haddaad fido fido ku beecinaysaan ha beecinina ilaa mithlan bimithlin, inay jin yihiin mooyaane, ay siman yihiin. Walaa tushifu ayadana bacdaha calaa bacdi, fidadii fidada ha ka badinina, ha ka yaraynina midka tidhaahda waayo. Walaa tushifu bacdaha calaa bacdin waa fidadii. Labadaas waa la sheegay. Dahab haddaad dahab ku gadaysaan ha kala badinina, macnaha jimeeye oo ha kala badinina, jimeeye oo ha kala yaraynina. Haddaad fido fido ku gadaysaanna jimeeye oo ha kala badinina, ha kala yaraynina. Waa laba jumlo taas. Jumlada xigta waxay tahay walaa tabicuu minha ghaa'iban binaajizin, shay meesha yaalloo xaadira ku maqan ha ku beecinina. Lafdi wuxuu leeyahay isagu ilaa yadan biyadin, meeshii leeyahay ilaa mithlan bimithlin baa waxaa la isticmaalayaa ilaa yadan biyadin, kala guddoon inuu yahay mooyaane. Lafdi kale wuxuu isticmaalayaa ilaa wasnan biwasnin, mithlan bimithlin, sawaa'an ashyaa wada adkaynhayo. Hadduu wasan yahay wasanka waa in lagu jumeeyo, mithlan bimithlin waa inuu isku mid yahay, sawaa'an bisawaa. Hadduu beeg yahayna beega waa in lagu adkeeyo, hadduu wasan yahayna miisaanka waa in lagu adkeeyo, lagu ekeeyo wey. Marka xadiidka labada shay ee ribowiga ah hadday isku jinsi yihiin, waa isku jinsi, dahab baa dahab lagu gadayaa, fida fida lagu gadayaa, طacaamkii jinsi ka mida bur baa bur lagu gadayaa maalan, ama xinta xinta lagu gadayaa, haakada timir baa timir lagu gadayaa. Labadii shay waa isku jinsi, saddex shardi bay leeyihiin, saddex shardi bay leeyihiin. Shardiga koowaad waxaa weeye waa mumaathala, waa in la jimeeyo, waa in la jimeeyo. Miisaanku waa inay jag ku yihiin, beeg hadduu yahayna beeg waa inay jag lagu siiyo oon la kala badina, waa shardi. Haddii la kala badiyo ribaa fadlin baa imaanaysa, ribaa fadlin baa imaanaysa. Midda kale waxaa weeye alxuluul. Marka la kala gadanayo waa inaan wax madala iyo wax daynimo ah meeshii la soo gelinin. Shaygamaan shaygaas kaaga gaday hadda waa kana qabso, waa ribowi. Ka kalena mar kale dambaan kuugu imaan doonaa, berri baan kuugu imaan doonaa, bil ka bacdi baan kaa qaadan doonaa. Madalnimo meesha waa inay gelin, ajal daynnimo waa inay meesha imaanin. Haddii dayn meesha imaato waxaa imaanaya ribaa nasaa, ribada la yidhaahdo ayaa imaanaysa. Shardiga saad wuxuu yahay yadan biyadin, waa in la kala guddoomo majliska caqadka beeca uu ka dhacay, waa inuu nin walaba wuxuu gatay ee kuu ku gatay waa inuu qaato, taqaabud qabla tafaruq. Haddii waxaan la kala guddoomin, waa la kala gatay, majliska la kala dhaqaaqo, waxaa imaanaysa riba alyad, riba la yidhahda imaanaysa. Ribaduna waa saddexdaas oo ah riba alfadli, riba alnasaa, riba alyad. Riba alqardi tu la dhaho meel kale ah baa jirta oo markii deynta la joogo meeshaas baabulqardi markii la joogo riba imaato, riba alqardi dhaha afaraynaysa. Labadii shay waa kala jinsi, dahab iyo fida la isku gadaya, waa laba kala jinsi dahabka iyo fidada. Ama tacaamkii baa laba kala jinsi isku gadahaya, xintadii baa waxaa lagu gadayaa bur, ama xintadii baa waxaa lagu gadayaa shaciir, ama duura lagu gadahaya. Marka laba shardi baa imaano, inaan la kala badin shardiga ahba meesha ka bixi. Alxuluul iyo taqaabud qabla tafarruq, labada shardi baa imaanaysa. Waaya haddii marka labadii shay ee ribowi ahayn isku gadayey ay cilatu ribada ayna waafaqsaneen, cilatu ribada iskama waafaqsanaba, cilatu riba wax la dhaha jira. Shaygan waa ribowi, muxuu ribowi ku noqday? Waa raashin. Muxuu ribowi ku noqday? Waa lacag. Cilatu ribada haddayba iska waafaqsaneen wax shardi ah meesha soo geli maayo. Cilatu ribada iskama waafaqsana. Oo waa maxay? Lacag baan raashin ku gadanaya. Lacagtu ribada xagee ka soo gashay? Lacagnimo. Raashinkuna xagee ribada ka soo gashay? Raashinnimo. Wax shardi ah ma jira marka asaga. Kala badi, dayn ka dhig, idinkoo kala gudo kala taga, heshiiya un khiyaanayay dhici.
Saasay u kala qaybsamayaan. Alxadiidu athaalithu marwiyun, waa la wariyey, can Abi Saciid baa laga wariyey, wacanhu anu ilaah وعنه عن أبي سعيد waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: jaaa Bilaalun, Bilaal baa u yimid, annabiya sala Allahu calayhi wasalam ama ilaa rasuulillaahi buu u yimid, bitamrin buu ula yimid, timir barniyin, nooca barniga la dhaha. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa u yidhi sala Allahu calayhi wasalam: min ayna haada? Kan xaggee ka ahaaday? Xaggeed ka keentay? Qaala Bilaal wuxuu yidhi: kaana cindana, annaga waxaan haysanay, tamrun, timir, radii'un ama cindiina waa riwaayad. Maadaama xadiidku Bukhaari iyo Muslim uu yahay, mid walba haddana riwaayaad uu leeyahay, kitaabtii marka way iskhilaafahayaan. Oo xadiid Bukhaari Muslim lafdi Bukhaari buu qaadan, mid wuxuu qaadan lafdi Muslim buu qaadan, ku riwaayat Bukhaari ka mid uu qaadan. Marka iskhilaafka midaas ha keenay. Kolley maqtuudkii baana aad loo sugin baan filaya, maqtuudkii hore oo culimmadu ay wax ka keenteen, wax ka daabacday. Kaana cindii tamru nadi ama cindana tamru nadi, timir xun baan haynay. Fabictu minhu, timirkaa radi'a ah xaaluu ka mid yahay waan biciyey, saacayni, laba xeedha saac, yaa bisaacin, hal xeedha saac baan ku biciyey oo barniga ah, limatcami nabiyi, nabiga inuu quuto daraaddeed, ama liyucama nabiyu, nabiga in la quudiyo, ama linucima nabiya, linucima nabiya, nabiga inaan quudiyo. Saddexda way jiraan. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam cinda dalika, markii halkaa ay wax marahayeen, nabigu wuxuu yidhi: awahu awah, ah ah wey nabi sal Allahu alayhi wasalam, waan xanuunsanaya wey kelimada macnaheedu. Hada caynu riba, caynu riba, caynu riba. Riwaayadka qaar laba goor bay soo celiyeen. Ribadii oo cad wey, ribadii oo qudhigeedii ah wey waxaad samaysay. Laa tafcal, ha yeeli. Walaakin idaa aradta, haddaan doonto, an tashtariya, inaad timir barni aad soo shiraysato, fabici tamra ay radii, timirta xuneed haysato, bibeecin aakhara, beec kale ku gad. Uma ishtari bihi bilmubtac, wixii aad markaas soo dhaafsatay timirtii aad ku soo gadatay marka asaga ku beecso albarniya wey, timirtii wanaagsaneed ku beecso. Xadiidka Abu Saciid Alkhudri baa laga warinaya, nabigu timir wanaagsan u keenay. Timirta barni iyo macqali bay u qaybsan, barnigaa sii fiican. Timir barni aad u fiican buu nabigu u keenay. Markaasuu timirtan xaggee ka imaatay? Wuxuu yidhi: timir xun baan haynayo, timirtii xumayd 2 saac oo timirtii xumayd ka mid, laba xeedha saac oo timirtii xumayd ka mid iyo hal saac oo middan ayaan dhaafsaday, isku qiimo ma ah, si aan nabiga u siiyo, nabiga aan u quudiyo oon ugu karaameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu yihi: awah awah, oo kale, oo kale. Waa kelimadu yani taxasun iyo kelimadu tawajuc wey. Marka aad murugto ama aad xanuunsato erey la isticmaalo wey, meesha Soomaalidu a ay ka isticmaalo kale wey, ama a a aad tidhahdo oo kale. Caynu riba, ribadii qudhigeed wey waxaad samaysay. Laa tafcal, yeeli. Haddaad hawshan damacdo sidan oo kale inaad samayso, timirta xun suuqa gee, lacag hel, lacagtaa la aad markaa timirtii wanaagsaneyd dhankaa ka soo wareeg. Culamada yani xeelaysiga banayso xadiidkan ay daliishadaan. Culamada qaarna way ka doodaa, yani maarata waxa xeelaysiga la yidhaahdo way ka doodaan oo ma bannaanay dhaha. Saas Nabi sal Allahu alayhi wasalam marka labada shay isku jinsiga ah, cilatribada hore u wadaagay, jinsigiina wadaagay, in aan waxoo la kala tafaadulinayo, la kala badinayo, aan la isku beecin karin ayuunbuu xadiidku tusaya. الحديث الرابع مروي عن أبي المنهال بالغ وري قال سألت البراء بن عازب، بريه إن عازب أهابا ويديي، وزيد بن أرقم، زيد بن أرقم رضي الله عنهما، عن الصرف، صرف كيبان ويديي. فكل واحد متكستو منهم لبضا كما يقول وحو أرانيا: هذا كان خير مني وأي خير بدين. وكلاهما لبضا يقول وحو أرانيا: نهى النبي أما نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay waa reebay, can bayci dahabi, dahabka in la beeciyo, bilwaraqi, fidla lagu beeciyo, daynan xaalo uu yahay, dayn uu yahay. Abin Milhaan ayaa xadiidka laga warinayaa. Baraa ibn Caazib iyo Zayd ibn Arqam baan weydiiyey sarifka lacagaha la isku sarifahay. Mid walba markaa wuxuu leeyahay, labadii baa isla joogo, markaan weydiiyey wuxuu leeyahay kana iga khayr badan, iga aqoon badan, inuu wax la weydiiyey ahl u anuu ahl weydii buu leeyahay. Kii kale wuxuu wuu ku dhumiyey, war asaga weydiiyey, asaga iga qalbi badan, iga khayr badan. Yani mid walba waa isliidaya, ka kalu fadilaya oo karaameynaya. Labadooda nin waxay ka markay isku celceliyeen kabacdi oo saa isu karaameeyeen bacdeed, waxay ka simanaayeen inay ii soo gudbiyaan oo ay dhahaan lacagaha dahab iyo fildo in la isku beeciyo wuxuu ay middood dayn laga dhigayo nabigu waa reebay sal Allahu alayhi wasalam.
Midkood deyn haddii laga dhigo oo labadaba deyn baa laga dhigi kara, waa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey in beeca asaga waqti dambe u dhaco, ribo labada dhinac ka socon noqonaysa. Waa la heshiiyey, laakiin labada cid mid baa la qadimay, midkii kalena waqti hebel baa lagu xidhay. Waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa, riba nasaa baa imaanaysa. Marka saan hore sheegnay, dadka ahlucilmiga waxay la weydiisay, xadiidka waa laga qaadanayaa inay qof ahal haddaad og tahay jawaabta inaad ka xalaal marato, xadiidku wuu tusaya oo asaga ku riixdo. Wax akhrinta laftigeedu waa saas. Qofka aqoon run haddaad og tahay inaad ninkana ehele aan ka wada akhrisanayna keena, waa sidii ahlulahi lagu aqoon jiray. Dadka ahlufadliga fadligooda in loo qiro oon fadligooda laga xaqirin, dadka ahluxaqa in la muwaafaqo la kaalmeeyo, xadiidka waa laga qaadanaya. Riba nasaa, ribada loo inay xaraam tahay, xadiidku waa laga qaadanaya. الحديث الخامس مروي عن أبي بكرة لقوري رضي الله عنه قال أبو بكر وحوي نهى رسول الله وربي صلى الله عليه وسلم عن الفضة، عن بيع الفضة بالفضة، فضة فضة إن لغو بيعيو، قلن قلن إن لغو بيعيو نبي واربي، والذهب وبيع الذهب بالذهب إن لغو بيعيو واربي، إلا سواء بسواء إن لجمين يموين كينيو. وأمر وحو النبي وأمري أن نشتري الفضة فضة إن كبيعسنه بالذهب ذهب إن كسو بيعسنه كيف شئنا sidaan doono. Qaala wuxuu yidhi Yaxya ibn Abi Isxaaq baa odhanaya, fasa'alahu rajul, nin baa weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi yadan biyadin, isdhaafsi soo ma aha hawshu? Faqaala wuxuu yidhi haakadaa, sidaasaan samictu maqlay, nabiga aan ka maqlay sala allahu alayh wasalam. Abi Bakr baa laga warinaya radi allahu canhu, waa Nufaci. Qaal wuxuu nahaa rasuulullahi can alfidati bilfida, fida fida in lagu beeciyo, dahab dahab in lagu beeciyo, waa labada majisi markay isleeyihiin ogow, ilaa sawaa bisawa in la jimeeyo mooyaane lama kala badin karo. Haddii dahabkii noocii qaaliga ahaa nooci qaali in lagu gada la rabo, in nooca qaaliga aad gadato, nooc raqiis in lagu gado haddii la rabo, waana labada nooc mid kale aad ku gadato wey. Ya.
ونشتري ونودر هذا الفضة ذهب.
Ya.
Kaa baxay kaada mugti waa noogu daranaya ونشتري الذهب بفضة.
وأمر أن نشتري الفضة بل كذا شرحنا. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam fida fida in lagu gado, dahab in dahab lagu gado, ilaa sawaan bisiwa, waa in la jimeeyo labadaas, waa markay isku jinsi yihiin. Wuxuu amray an nashtariya alfidata bidahabi, dahabka inaan fidada ku gadanno, an nashtariya alfidata bidahabi inaan ku gadanno ayuu nabiguna amray. Kayfa shina wanashtariya dahaba, dahabna aan gadanno, bilfidati aan ku gadanno, kayfa shina, saan doonno, inaan fido soo gadanno annagoo dahab dhiibayna, saan rabnana aan u gadanno, inaan dahab soo gadanno annagoo fido dhiibayna, kayfa shi'naa. Taa hore haddii lagu eysto waa laga fahmaya. Mar haddii labadii jinsi iskhilaafaan, waxba inay la jimeeyo sharti maaha, waa la kala badin, waana lagu qasbanya in la kala badiyo, maxaa yeele way kala qiimo badnaanayaan, way kala qiimo badnaanayaan. Qaala Yaxya bnu Abi Isxaaq baa odhanaya oo xadiidka sanadkiisa ku jiro, fasa'ala rajulu, nin baa weydiiyey oo asagana goobjoog ahaa, hu Abi Bakr oo saxaabiga xadiidka wariyey ayuu weydiiyey. Fasa'ala rajulu, nin goobjoog ahaa yaa weydiiyeyoo, fasa'ala rajulun hu oo Abi Bakr weydiinaya, waxaasaa dhahayana waa maxay? Waxaa weeye Yaxya bnu Abi Isxaaq oo sanadka ku jira. Faqaala wuxuu yidhi yadan biyadin, soo ayadana ma jirto, ayadana soo ma jirto wey. Muxuu sheegay xadiidkii? Sawaan bisawa buu sheegay, moogta. Wuxuu kaloo sheegay kayfa shi'na buu haddana sheegay, kayfa shi'na, saan rabna inaan u kala gadano. Markaasuu yadan biyadin soo kuma jirta meesha, ataqaabud qabla tafaruq soo kuma jirto. Ninkaas waa nin cilmi leh, waxbuu sugayaa soo maarti. Markaasuu saxaabigana yidhi haakada samictu, ha ayadana laga maarmaan wey, yadan biyadin inay hawshu tahay oo ataqaabud qabla tafaruq, ayadana nabiga waan ka maqlay oo waa laga maarmaan. Ribawiyaadka haddii isku jinsi tahay in la simi karo xadiidka laga qaadanaya, horey baan usoo sheegnay. Haddii kale la kala badin karo xadiidka waa laga qaadanayaa. In waxyaabaha tacbudiyaadka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay jawaab laga bixin karo oo dadka la weydiin karo, xadiidka waa laga qaadanaya. Talqiintana waa laga qaadanaya, qofka caalimka ah inuu wax caddeeyo haddii la rabay, wixiise uusan caddaynin inuu caddeeyaa loo laqinayaa oo waa la baraarujinaya, xadiidka waa laga qaadanaya. Wasala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa taala aclam.